Mar kale dagaal culus ayaa ka qarxay, waxaana u dhexeeya ciidamada maamulka Somaliland iyo sidoo kaleeta ciidamada kale ee kasoo horjeeda in Somaliland ay deegaankaasi ay maamusho. Khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa lasoo warinayaa. Rasaas noolnool ayaa dadka loo adeegsanayaa, waxaana sidoo kale xilligan aan idinla hadlayo ay rasaasu ay ka socotaa gudaha magaalada Boorame ee gobolka Awdal. Wararkii ugu dambeeyey iyo xogta faahfaahsan ee naga soo gaarayso iyo sababaha keenay in uu mar kale dagaal halkaasi dib ugu qarxo ayaan idinla wadaagi doonaa. Marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 7da bisha 12aad ee December ee sanadkan sii dhammaanaya ee 2025-ka. Haddii aynu ku bilowno, mar kale waxaa goordhow magaalada Boorame ee gobolka Awdal ka qarxay dagaal culus oo u dhexeeyo ciidamo maleeshiyaad iyo sidoo kaleeta ciidamada maamulka Somaliland. Dagaalkan ayaana waxa uu ka soconayaa xilligan aan idinla hadlayo gudaha magaalada Boorame. Khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho dhaawac ayaana lasoo warinayaa. Daqiiqadii ugu horreeyey dagaalkan saddex qofood ayaa ku geeriyootay, halka tire intaas ka badan ay ku dhaawacmeen. Goobaha caafimaadka ayaana sidoo kale loo daabulayaa dadka ku dhaawacmay dagaalkan ka soconaya gudaha magaalada Boorame. Dadka shacabka ah oo qaarkood dibadbaxyo dhigaya ayay mar kale ciidamada Somaliland ay markaasi rasaaseeyeen, iyadoona intaasi wixii ka dambeeyey uu dagaalkan uu dib ugu qarxay magaalada Boorame. Culimowdiin iyo sidoo kale odayaal dhaqan ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxay wadeen dadaallo kala duwan oo ay ku doonayeen inay kusoo afjaraan xaaladda siyaasadeed ee ka jirta magaalada Boorame ee gobolka Awdal, laakiin dhammaantoodba waxay u muuqanaysaa inay fashil ay kusoo dhammaatay. Haatan ayuuna mar kale dagaalkan dib ugu qarxay magaalada Boorame ee gobolka Awdal. Ciidamada maamulka Somaliland ayaa si awoodda waxay ku doonayaan inay ku muquuniyaan dadka shacabka ay ku sugan gudaha magaalada Boorame, laakiin dadku waxa ay markaasi iska difaacayaan weerar kasta oo kaga yimaada dhinaca maamulka Somaliland, iyagoona sidoo kale u diyaar garoobay dagaal weyne ay markaasi ay ku shaaciyeen inay gebi ahaanba markaasi ay meesha ay kaga saaraan ciidamada maamulka Somaliland. Saacado ka hor ayayna sidoo kale ciidamadu waxa ay ku dhawaaqeen maamul ay markaasi ay ugu magacdareen Awdal State, kaasi oo markaasi si toos ay ugu dhawaaqeen in uu markaasi uu ka shaqayn doono gudaha magaalada Boorame iyo sidoo kale gobolka Awdal. Waxay shaaciyeen in muddooyinkii ugu dambeeyey si qasab ah loo hayay, laakiin haatan iyo wixii ka dambeeya aysan aqbali doonin in si awooda markaasi loo muquuniyo. Waxay ku dhawaaqeen inay sii dagaalami doonaan oo aysan marnaba dib ugu laaban doonin deegaankooduna, sidoo kale ay markaasi ay xuraysan doonaan, iyagoona sidoo kale intaasi raaciyey in ay gebi ahaanbay ka go-een maamulka Somaliland. Xaaladda magaalada Boorame ayaana maalmihii ugu dambeeyey waxay ahayd mid aada u kacsan, iyadoo marba marka ka dambeysay xaaladdu ay kasii darayso. Dadka geeriyooday ayaa 30 qofood kor u dhaafaya. Waxaa sidoo kale tan dhaawacu uu ka badan yahay ilaa 100 qof, iyadoona sidoo kale ilaa haatan ay maamulka Somaliland xal rasmi ay u keeni la-yihiin qalalaasaha siyaasadeed ee ka soconaya magaalada Boorame ee gobolka Awdal. Waxa ay markii hore xasaradan ay ka bilaabatay buugga lagu magacaabo Xeer Ciise, kaasi oo la doonaya in lagu soo bandhiga magaalada Boorame oo ay Somaliland ay ogolaatay, laakiin beesha dhexe ee degta magaaladaasi oo lagu magacaabo Samaroon ayaa gebi ahaanba waxay kasoo horjeesatay in buuggani markaasi lagu dhigo magaalada Boorame ee gobolka Awdal. Intaasi wixii ka dambeeyey ayaana arrintu waxay markaasi ay dhashay amaba sidoo kale ay sababtay in xabadi ay ka bilaabato gudaha magaaladaasi. Saacadii lasoo dhaafay ayaana sidoo kaleeto waxa uu dagaalo culus uu gudaha magaalada Boorame uu ku dhex marayay ciidamada maamulka Somaliland iyo sidoo kaleeto ciidamo kale oo kuwa deegaanka ah. Sidoo kaleeto waxaa gebi ahaanba maamulka Somaliland ka goostay ciidamo kale oo iyagana markaasi kasoo jeeda beesha Samaroon. Waxay si toosa u shaaciyeen in ay markaasi dadkooda iyo deegaankoodu ay difaaci doonaan, sidoo kalena aysan marnaba aqbali doonin in Somaliland ay gacanta ay kusii hayso qeybo ka mid ah magaalada Boorame. Somaliland arrintani waa ay ka carootay. Ciidamo fara badan ayaana saacadihii ugu dambeeyey waxaa laga daabulay magaalada Boorame, aan idhaahda waa magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Waxaana sidoo kale ciidamadan cududooda iyo sidoo kale awoodooduba la isugu geeyey magaalada Boorame si ay u dagaalamaan una difaacaan ciidamada kale iyaga markaasi horey halkaasi uga sugnaa.
Ciidamadan ayaana waxaa la sheegay in dadka shacabka ay xasuuq daran ay u geysteen, iyadoona sidoo kale dad 30meeyo qof ka badan ay halkaasi ay ku dileen, halka markaasi 100 qof oo kalena ay ku dhaawaceen. Weli xaaladdu waa mid aada u adag. Wararka halkaasi naga soo gaarayana waxay sheegayaan in dagaal culus uu waqti xaadirkan uu ka soconayo gudaha magaalada Boorame ee gobolka Awdal, iyadoona sidoo kale xaaladdu ay tahay mid marba marka ka dambeysa kasii darayso, sidoo kalena Somaliland ay isku dayeyso in ay awood ay markaasi ku muquunayso dadkan, laakiin taasi marnaba ma aysan dhicin. Dadka ku nool gobolka Awdal ayaa horay cabasho kala duwan u qabay. Cabashadoodu waxay sidoo kaleeto ay la xiriirtay in ay markaasi ay Somaliland ay ka waayeen awood qaybsigii ay ku lahaayeen, iyadoona sidoo kaleeto xilalkii waaweynaa laga ilaaliyey, sida ay markaasi horeyba u sheegeen. Xilalka laga ilaaliyay ayaana sidoo kale waxaa ka mid ah sida markaasi talisyada guud ciidamada iyo sidoo kale madaxda hogaankeeda ugu sarreeyo ayaana sidoo kale beeshan laga ilaaliyey. Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah golaha wakiilada maamulka Somaliland ayaa isaga waxa uu shaaciyey in beeshiisa dulmi lagu hayo, sidoo kalena uusan marnaba aqbali doonin in dulmigan lagu sii wado. Waxa uu intaas uu ku daray in ay beeshiisu isdifaaci doonto. Inkastoo markii dambe madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro warar hoose oo aynu helayno ay tilmaamayaan Maxamed Abiib inuu si hoose ula hadlay, isagoona sidoo kale ka codsaday in xaaladda la dejiyo, maadaama markaasi xisbiga haatan talada haya ee Wadani uu ka tirsan yahay xildhibaan Maxamed Abiib. Xildhibaanku wixii xilligaas ka dambeeyey waxa uu sidoo kaleeto dhalinyarada deegaanka ugu baaqiyay inay isdejiyaan, sidoo kalena ay dhegeystaan hadalka odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale culimadiinka, kuwaasoo ku baxay in ay xaaladda si deg dega markaasi ay u qabuujiyaan. Waxauu sidoo kaleeto xildhibaanku uu sheegay wax kastoo halkaasi ka dhacay in wadahadal lagu xallin doono, sidoo kalena tabashada ay reerka qabto la joojin doono, isagoona intaasi raaciyey in wixii xilligan ka dambeeyaahi aysan dhibaatadu aysan sii badan doonin, sida uu sheegay xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah golaha wakiilada maamulka Somaliland. Xildhibaanku waxaa kaloo intaas uu kusii daray in marxaladdu aysan marnaba aysan sidan sii ahaan doonin, isagoona shaaciyeen xaaladii nabadda ahayd ee magaalada Boorame ka jirtay in dib markaasi loogu soo celin doono. Laakiin dadka deegaanku waa ay kaceen, waxaana sidoo kale ay dalbanayaan in dhammaanba ciidamada Somaliland halkaasi laga saaro, laakiin ciidamada ayaa iyagu waxay isku dayayaan in ay si awood ah ay markaasi ay ku xakameeyaan dadkani. Waxyaabaha kale ee saaka dagaalka dib ugu qarxiyay magaalada Boorame ayaa waxaa ka mid ah in bangiga dhexe ee ku yeelay magaalada Boorame ay ciidamada Somaliland ay doonayeen in lacagihii ay ka qaadaan, sidoo kalena bangiga ay markaasi ay raraan. Dadka qaarkood ayaa waxay arrintan ay ku tilmaameen in dadka markaasi ku nool magaalada Boorame lagala dagaalamayo dhinaca dhaqaalaha, maadaama sida la sheegay awood laysugu geynayo, sidoo kalena la xakameynayo. Dadku dhiigbaxayay sidoo kale u dhimanayaan, dhaawacyadoodina cisbitaalada ayaa sidoo kale loogu tegayaa, halkaasoo la dhammaystirayo. Muuqaal baraha bulshada lagu baahiyey saacadii lasoo dhaafay ayaana sidoo kaleeto waxa uu isagana uu muujinayaa in dadkani si toosa markaasi goobihii cisbitaalada loogu tagayo, sidoo kalena lagu dhibaateynayo. Waxaa rasaas lagu wiyey isbitaalka guud ee magaalada Boorame, taasoo iyana markaasi dadku ay sheegeen in mar kale ay ka dhasheen khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho, dhaawac. Xaaladda magaalada Boorame waa mid aada u adag, waxaana sidoo kaleeto ay noqotay mid faraha kasii baxday, sidoo kalena la xakameyn layahay, maadaama Somaliland ay awood iyo cudud ciidanba ay isugu geysay sidii u xakameyn lahayd magaalada Boorame, laakiin weli xaaladdu waa mid adag. Waxyaabaha kasoo kordhana halkan isha ku haaya si aad markaas ula socoto wararkii ugu dambeeyey ee halkaas naga soo gaaro.